Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba aad joogtaan iyo si weliba ood inoo daawanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo aalaba idinkaga yimaada studio TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan kulanka siyaasiga ayaa waxa uu yahay barnaamij inta badan aynu ku falanqayno guud ahaanba siyaasadda dalka halka xilligaasi ay marayso. Annagoo toddobaad walba barnaamijkeena ku marti qaadnaa mid ka mid ah siyaasiyiinta dalkeena Soomaaliya. Hadduu Allah awooddan uu qadaro, toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgelaya xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo horey u ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haatana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaanka hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan wax badan ka weydiin doonaa guud ahaanba siyaasadda dalka haatan halka ay marayso iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Mar kale iyo mar kale daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka kulanka siyaasiga. Waxaa idin soo saara islamarkaana idin socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Mar kale iyo mar kale barnaamijka kulanka siyaasiga. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka kulanka siyaasiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Kalsan TV, sida Kalsan TV sida aad dadka ugu wacyigelinaysaan ama aada ugu gudbinaysaan xaaladda dalku meesha ku sugan tahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhawo, waa mahadsantihiin.
Waa tahay mudane, waxaa tahay nin ku jira siyaasadda dalka oo maanta aan loogu sheekeynayo. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ama aan rabnaa inaan nala wadaagto guud ahaan dalka hadda waxa ka socda iyo sida ay kula muuqdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta dalku Soomaaliya meel fog baa laga soo ceshay, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaato iyo dagaalo sokeyo ahliyaa soo dhex maray. Soomaaliya waxay dib u soo laabatay dowladihii ku-meel gaarka ahaa markii ay dalkan la aasaasay, dowladdii Carta, tii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxtooyadii Xamar soo degtay, dowlado kale ka dambeeyey, tii Sheekh Shariif baa ka dambeysay, tii madaxweyne Xasan Sheekh baa ka dambeysay, tanaa hadda joogtay. Runtii shacabka Soomaalida waxay ku taamayeen dowladnimo in la helo, wanaag in la helo, maamul wanaag in la helo. 8-dii February 2017-ka hankii iyo soo dhoweyntii iyo marxabeyntii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi loo doortay oo shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn aad ay u rajeynayeen. Isbeddelkaas waxaa lagu tilmaami karaa, Soomaalidu markay wax la yaabto waxay tirahdaa ka daro dibi dhal. Arrintaas anigu ku sifeeyey, maxaa yeelay 18 bilood baa dowladdaanu jirtaa. 18-kaa bilood waxaa laga dhaxlay, ummaddu inay dhegeysataan rabaa waxyaabaa laga dhaxlay. Kow, horta madaxweynuhu maalintuu baarlamaanka ka hor khudbeynayay wuxuu yidhi lagama yaabo inaan safar dhoofo, inaan diyaarad raaco, oo madaxdii ka horreysay uu aada ugu dhaliili jiray diyaaraday raacaan oo kharash baa ku baxo, kharashka dalka in dib loo gusho buu aada ugu dhaliili jiray. Waxaad moodaa waddadii hore madaxdii ka horreysay mid ka xoog badan inuu horta qaaday. Waxyaabaha lagu mashquulay oo 18-ka bilood lagu mashquulay waa kow, safar joogto aan kala go' lahayn oo diyaarad la saaran yahay oo dalkii wixii sogiisa la iloobay. Labo, caburin siyaasiyiintii wax fahantay oo tiri waxaana khaldan in la caburiyo, in lala dagaalamo, in la cadaadiyo. Shacabkii 8-dii February 2017-ka saaga u soo dhoweeyey in cunaqabateyn dhan kastaa lagu soo rido, handadaad lagu waxeeyo, wadooyinkii laga xiro, ganacsigoodii la dhibaateeyo, waxyaabo fara badan la isugu daro, in muwaadin Soomaaliyeed cadow shisheeye loo dhiibo, in maamul goboleedyadii ay kasban lahaayeen oo dowladdan garbaha u noqon lahayd ay la dagaalameen oo weli murankoodu weli taagan yahay, in la samaystay ciidamo khaasa oo dadka la rabo in lagu caburiyo oo lagu baaba'asho meeshay wixii ay ku dhaarteen oo ay wadankan loo qaban lahaa, ama caafimaad ha noqoto, ama biyo nadiifa ha noqoto, horumarin ha ahaato, dalkii oo la xoreeyo ha ahaato, nimankan dagaalyahanada sidii looga saari lahaa ha ahaato. Waxaad moodaa barnaamij aan loo dirsan inay ku mashquuleen iyo iyagoo u haysta miidiyaha iyo saxaafadda in dowlad lagu dhiso oo boombonis lagu dhiso oo hadal aan jirinoo boota ahoo iska qayla ahoo sax aan dhahan sida xagga caalamka iyo Soomaaliya laga dhaadhacsiiyo. Laakiin Soomaaliduna in badan wadda waa fahamsan tahay. Beesha caalamka wadanka il gaara ku haysaana 99% way ogaatay, iyadoo hadda banaanka ka taagan tahay. Marka wax la qaban karo oo dalkan la taaban karo ilaa hadda ma dhicin. Waa ka.
Waa tahay mudane, waxaan jeclahay wax kaa weydiiyo dhinaca ammaanka.
Dowladda waxay ku dhawaaqday ama ay dhistay ciidan ay ugu magac dartay xasilinta magaalada Muqdisho. Ciidankaasi waa la bedelay oo waxaa bedelay ciidamo la 14-kii Oktoobar dhacdadii Zoobe loogu magac daray. Waxaa xiran saraakiil fara badan oo lagu tuhmayo yani in ay qaraxyadii ugu dambeeyay ee Muqdisho ay ku lug lahaayeen. Arrimahaasi marka la isu geeyo guud ahaan maxay ay ka bedeli kartaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho bacdama ciidan la qaaday ciidan kale la keenay? Maxay soo kordhin kartaa?
Horta ciidankii xasilintu runtii wuxuu ahaa ciidan runtii dhibaato badan dalka u geystay, dadka u geystay, shacabka u geystay, khaasatan shacabka Muqdisho ku nool dhibaato badan u geystay buu ahaa. Ciidan aan ka sharciyeysnayn dowladda laftigeeda, aan ka sharciyeysnayn oo nidaamkii dowliga ahaa aan la soo marsin ahaa. Ciidan aan baarlamaankii laftigiisii, baarlamaankii Soomaaliya uusan ka warqabin oo aan maaragtay wuxuu yahay caawa lagala tashan uu yahay ahaa. Nin baa samaystay ciidankaa, waxaa samaystay ra'iisul wasaaraha samaystay. Haddaan xaqiiqda dhabta horta laga hadlin oo waxa taagan aan laga hadlin dhibkeeda leedahay. Ciidankaa waxaa samaystay ra'iisul wasaaraha samaystay. Wuxuu u samaystay dadka shacabka inuu ku caburiyo, siyaasiyiinta inuu ku caburiyo. Wixii lagu sameeyey waad ogeydeen. Amnigii baa leeyahay magaalada hala sugaa, waad ogtihiin, ilaa Ex Control ilaa Xamar oo dhan meel la maray in la waayo waad ogtihiin. Iyadoo saasa ciidankaas waxaa laga dhaxlay qaraxyaa laga dhaxlay, dilal joogtaaha laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay caburin shacabkii la caburiyey oo wadooyinkii laga xiray oo gabdhihii dariiqyada ku umileen baa laga dhaxla. Waxaa isweydiin mudan yo intaa u shaqaynayay. Magaaladii waa la kadeeday, wadooyinkii waa la xiray, dhibaato badan baa dhacday, gabdhihii dariiqyada ku umileen, odayaashii haddii caawa hooyo xanuunsato, oday xanuunsato, qof xanuunsato, meel loo maray dariiqyada dhan baa laam ciid lagu rogay. Sidaasoo ay tahay qaraxyadii waa joogto. Marka waxyaabaha shacabka isweydiinaya ama caalamka laftigiisu isweydiinaya laga yaaban yahay, war dadkii wax qarxinayana wadooyinka waa u furan yihiin oo meel kasta wax ku qarxinayaan oo la taaban mahayo, shacabkiina waa la kadeedi. Horta taas waxay noqotay waxyaabaha laga dhaxlay ciidanka xasilinta ninkii samaystay. Ciidankan 14-ka Oktoobar ayana madaxweynaha samaystay. Haddaan ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii sii weeraray, haddee tan madaxweynaha inaan ka aamusan maaha. 14-ka Oktoobar madaxweynaha samaystay, isagaa urursaday, dhalinyaro uu soo urursaday weeye, isagaa mas'uulka. Haddana uu yidhi amnigaan ku wareejinaya. Horta amniga cidda aad ku wareejinaysid, ama sarkaal ha ahaado ama ciidan ha ahaado, waa inay yihiin ciidan aqoon u leh oo tababaran oo yaqaan shacabkan sida loola dhaqmo, yaqaan wadaniyaddu waxay tahay. Saraakiisha laftigooda oo ciidamada loo dhiibay inay yihiin sarkaal aqoon u leh oo dhisan oo qaabka amniga loo sugo u tababaran, qaabka askarigan dishibliinka loo barhayo, siduu u soconhayo, siduu u taagan yahay, sida shacabka loola dhaqmahayo, inuusan qof biniaadana been ka sheegin, inuusan qof masabidan, muwaadin Soomaali inuu yahay midna aan la barin. Askarigaana lagu keenay been lagu keenay. Darajooyinka maanta waa aragtay oo nimaan weligii askari noloshiisa baa janan loo xiraya ay leeyahay taliyo ciidan noqo, taliyo waxaad noqotaa muxuu ahaa saldhig noqo, korneelada la iska xirtay. Caawana nidaamka yacni darajadu macnaheedu ma aha miday tahay ma aqan. Xabadda la ridayo la iska ridayo qiimahay ku fadhido askarigii ma yaqaano, lama barin xabaddaas qiimahay ku fadhido lama barin. Askarigii xero ciidan oo tababaran oo Soomaali leedahay inta la gashay lama tababarin oo lama barin wadaniyadu waxay tahay, Soomaalinimadu waxay tahay, qadiyadda waxaa dalkan waxay leedahay, dalkan wixii loo soo maray, dalka inuu isagu leeyahay uu difaacdo lama barin. Kii kaas aan la barinna nin ajnabi ah barayoo waxaa la baray sidii qofka loo dilo, sidii qofka loo dhibaateeyo, lama barin wadaniyadii. Waxaad moodaa saraakiisheenii qiimaha lahayd oo dalkan wax ku baratay oo aqoonta lahayd oo siyaasiyiinta ahayd inaan laga faa'iideysan oo laga doorbiday mid aan waxba fahmin oo darajo soo xirto la rabo in lagu shaqaysto oo shacabkii lagu dhibaateeyo. Shacabkan dhibaato uma baahno. Dowladdan waxaa laga filahaya dadka inay isu keento oo dowladihii hore ka bedelaato oo maamul goboleedii la heshiiyaan oo shacabkii ay ka shaqeeyaan si u kasban lahaayeen, oo shacabkii ay kasban lahaayeen sida ay isula shaqaysan lahaayeen, oo ninka siyaasiga lasoo dhaweysan lahaa, oo dalkii wax badan loo qaban lahaa. Marka 18-ka bilood khasaara lagala kulmay, xaqiiqda dhabta marka wax khasaaro weyn baa lagala kulmay. Ciidanna amni sidaa laguma sugo, ama 21-ka Oktoobar ha loo baxsho, ama 25-ka Oktoobar ha loo baxsho, ama 8-da February ha loo baxsho, ama 14-ka Oktoobar ha loo bixiyo. Haddaan la helin ciidan tababaran oo dishibliinkood lahoo la tababaray, raashinkoodii la siinhayo, gunno fiican la siinhayo, mushaar fiican la siinhayo, La barahaya qaabka amniga loo sugo, saraakiil tayale aan la keenayn, sidaasay ahaanaysa. Anugu marka ma filayo wax iska bedelhaya inay meesha taallo.
Waa tahay Cabdi Barre, waxaa sheegtay in 18 bilood waxyaaba la taaban kara aysan dowladda qaban. Xaqiiqdii dowladda Farmaajo waxyaabo badan oo ay mudan tahay lagu ammaan ayaa jira, adna aad ka meelmeelay sida ila muuqato. Waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda mushaarkoodii ay kowda bishaba ay helaan, halkii dowladihii ka horreeyay Farmaajo aysan mushaaraadka ciidamada ay ku dhibaatay jireen. Sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sidoo kale mushaaraadkooda si joogtay ay u helaan. Markaad fiiriso qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo amniga sidii hore maahan, oo bil gudaheeda waxaa la arki jiray inay qaraxyo waaweyn magaalada ay ka dhacaan oo joogto ah. Soo lama dhihi kara marka tallaabooyinkaasi waa tallaabooyin horumarneed oo Farmaajo ku dhaqaaq?
Horta waa kala qaadaynaa hawsha. Horta mushaar la bixiyo horta waxqabad maahan, wax lagu faanana maahan, wax waajib ku ah qofka inuu baxsho waajib ku tahay. Adigu shaqaalaad halkan ka tahay ka soo qaad, ama waxaad tahay agaasimaad tahay ka soo qaad, shaqaalaha kuu shaqaynaya khasab bay ku tahay inaad mushaarkooda siiso. Waxqabad maahan, lama oran karo waxqabad, lama oran karo. Dowladihii ka horreeyey joogta u bixin jireen 2 sano iyo barkii u horreeyey, sida hadda tan u bixin jireen, ama shaqaale ha ahaato ama ciidan ha ahaato, joogta u bixin jireen. Sanad iyo barkii u dambeysay iska bariqdeen ololaha iyo doorashada la galay. Horta wax lagu faano mushaar baan baxshay oo ciidan baan mushaar siiyey oo shaqaale mushaar siiyey, horta wax xaq lagugu leeyahay weeyaan. Waxaad bixisay horta wax adigu aad mashalay meel aad ku marayso aad ku faanayso horta maahana. Taa horta halkaa naga dhig. Waxaa ii soo haray amniga iyo qaraxyada ii soo haray.
Amniga.
Waan ka xumahay in dad badan aaminsan yihiin qarax ma dhicin. Waxaa laga yaabi jiray bishii hal mar qarax inuu dhaco, qaraxaas markuu dhaco 20 qof, 10 qof, 5 qof inay ku dhimataa laga yaabi jiray. Qoslayo waxaan kuwarsanayaa maantay bishu waa 29, 30 soo maaha maanta bishu 28-kii 11 qof baa magaalada lagu dilay. Xalay oo u dambeysay saddex qaar qarax ku dhinto, gaari lagu qarxiyo, muxuu ahaa, sarkaal Bakaaraha lagu diray ahaayeen. Dadku marka qarax jugah yaan la fiirine, waxaa ka daran boqolaalka kale oo dhimanaysaa ka daran oo qof loo soo qabanaya aan jirin. Kan qaraxa la garayo haddii ordahayo meel isku qarxiyey la garay, oo kii dhagarqabahayo watay ama isqarxiyey ama la dilahayo la garay. Laakiin sideedaba lama oran karo qarax baa magaalada kama dhicin. Qarax waa dhacay, waxaa ka daran boqolaalka la dilay. Boqolaalkaa la dilay oo qof waxay ahayd intaan la dilin ka hor in la ogaado qofkaa wax dilaya meeshu ka soo baxay, meesha qofku dilaya wixii ay dabagalaya in la ogaado la rabay. Lama ogaano, meesha waa ka baxday, hay'adihii amniga meesha ka maqan. Dowladdu waxay aada ugu faantaa iyo ku tiiqtiiqsan jirtay qarax ma dhicin, dilalkii muxuu ahaa bishii soonqaadil ma dhicin. Haddaan bishii soonqaadil dhicin oo qarax dhicin, imse dil baa dhacday? Ma ii sheegi kartaa bishii soonqaad?
Way badan tahay.
Bishii soonqaad 147 qof baa bishii soonqaad magaalada gudaheeda lagu dilay, ilaa Siinka Dheer ilaa magaalada guud Xamar gudaheeda lagu dilay. Hal qof looma soo qaban, oo weliba aad la socotaan kuwa kaamiriya laga duubhay, kaamiriya leef laga duubhay. Yaa dilay? Maqrax baa dilay, shaydaan baa dilay. 140-kaa waxaa laga yaabaa haddii shan qarax dhacdo, lix qarax inay intaa ku dhinteen baa laga yaabaa, ay meel ku dhiftaan baa laga yaabaa. 140-kaas iyo kuwa ka dambeeyey oo dhintay boqolaalkaa oo aan hal qof loo soo qaban, oo hal qof aan loo ciqaabin, oo hal askari la soo sheegin, sidee marka loo oran karaa amni baanu sugnay, qarax baanu joojinay? Hadday qarax joojinayaan, laba sabti oo isku xigta xaruntii arrimaha gudaha iyo amniga madaxtooyada u jirta 1 kilomitr wax ka yar wixii ka dhacay sooma ogid? Sabtidii ku xigtay wixii ka dhacay sooma ogid? Afaafka madaxtooyada wixii ka dhacay, qaraxyadii isdaba jooga ka dhacay sooma ogid? Waxa weeye haddii amnigu siduu yahay loo samayn oo naasnuujiga iyo saaxiibtinimada aan laga dayn, hay'adaha amniga lagu wada aan laga dayn, oo dad aqoon u leh amniga, aqoon u leh, yaqaana askarigan sida loo barayo tababarka iyo dishibliinka iyo qaabka amniga loo sugay aan la helin, dhibka weliga waa soconaya. Waxaadna moodaa madaxda dowladdu inayba kaba xishoonayaan kana cararayaan qof aqoon-yahana ama sarkaal aqoon leh oo le war waxaan aan toosin ay ka cararayaan, ay rabaan midkaas ay iska wataanoo beenta boonbooninayo, iska ordahayo, iska magaciiseynaya. Askariga waxaa la rabaa Meel markii la istaagayo dishibliinkiisa inuu og yahay, shacabkan wuxuu ku difaacayo inuu og yahay, inuusan shacabkii dhibaatayn, inuusan shacabkii kadeedin. Asaga askariga la yaabi mahayo anugu. Waxaa ka daran kan mas'uulka sheeganayo, sarkaalka sheeganayo oo amarka bixinayo, tiraad askariga warriya waxaan maxaa noo ciqaabaysaa? Adeer, aniga amar baa la isiiyey. Waa runtiis, askarigu eed ma leh. Amarka waxaa siiyey mid asaga ka sii tayo xun oo darajo beena xirtay, oo darajada ama lagu siiyey qabiil lagu siiyey ama iska soo xirtay, xero tababar u gelin, siminaaro u soo qaadan, dowlad u soo baran. Marka laguma faani karo amni baanu sugnay. Amniga caasimaddu waxaa ka amni badnayd oo 100% ka amni badnayd dowladihii hore ku meelgaarka ahaa, iyagoo dariiqaa fadhiya. Dowladdii Cabdullaahi baan soo marnay, tii Sheekh Shariif baan soo marnay, waad ogeydeen, waad joogteen. Gurigaa shaqaalaha iyo leenka iyadoon la mari karin oo shiishku intaa kugu dhacayo baan shacabka la kadiiri jirin, oo shacabka la dhibaateyn jirin, oo shacabka waddo laga xiri jirin. Marka nimankaanu waa niman qurbo u maqnaa oo caqligoodii ka dhigtay haddaad qofka caburisaan, haddaad waddo xirtaan, horumar baad ku gaaraysaan. Marka nimankan waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxda Ilaahay hasalan siiyo. Qaabka amni loo sugana amni laguma noqdo, qaabka ciidanka loo qorayana ciidan laguma noqdo. Marka waxaan leeyahay Khaatumo xumaha ha ku dhammaysanine, labada sano idiin hartay bal wax la imaado.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli halka aad inagala socotaan waa TV Kalsan iyo barnaamijka kulanka siyaasiga oo toddobaadkan marti ku yahay Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana ka mid ah siyaasiyiinta dalkeena Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay markaan amnigii aan ka soo gudubno, Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xiran yahay muddo 5 bilood, taariikhdana weli maysan dhicin. Marka la fiiriyo dastuurka dalku wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay galaan fasax 2 bilood. Bal arrinkaas sidee u aragtaa in baarlamaanka uu fasax dheer iska galo?
Horta baarlamaanka waxay horta waa su'aasha la isweydiinayo. Baarlamaankan looma dooran fasax dheer inay galaan oo say doonaan samey, horta looma dooran. Runtii baarlamaan dalka soo maray ilaa 60kii ilaa kan waa baarlamaankii 10aad. Isku duuduub yaana kala reebin, madax, ra'iisul wasaare ku xuji, madaxweyne ka soo bilow, ra'iisul wasaare ku xuji, baarlamaan ku xuji. Waxaan u malaynayaa inay yihiin hay'adihii dalka soo maray kuwii ugu tayada xumaa inay yihiin, kuwii isula weynaa oo isula qab weynaa inay yihiin, kuwii ugu camal xumaa oo aan maamul xataa horumaanta oqon inay yihiin. Maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu ahaa inuu yidhahdo war annagu fasax ma qaadayno, wixiina loo doortaanu fulinaynaa, dalkan horumar baan gaarsiinaynaa, dalku wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay, dalku difaac buu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay horumar iyo nabadeyn buu u baahan yahay, dalkii meeshii laga inaanu ka sii ambaqaadnaa loo baahan yahay. Baarlamaankii oran lahaa horta indhaha la isugu qabtay. Waad weydeen BBC da beri 2 wiil ka hor waxay ka hadlaysay barnaamijka galka maaragtay galka wararka baarlamaanka in la soo saaray lacagihii iyo musuqmaasuqii iyo corruptionkii lagu baxshay, waad ogeydeen oo xildhibaanada qaar lahaayeen waxaana loo siiyey xaqul ciid baa shan shan kuna loo siiyey, dadkiioo dariiqada ku baktihaya iyo dalkiioo dhibaataysan.
Oo lacagtaa bixinaya dhaqaalahaas yaa siinaya xildhibaanada?
Waxaa siinaya dowladdaa siinaysa, nimanka madaxdaa siinaysa, mid kalaa siinaysa. Mid horta waa midaas. Baarlamaankaasna waxa weeye anigu waxaan leeyahay Allah u naxariiso baarlamaan haddayna maanta isdaba qaban, baarlamaankii ugu sumcad xumaa weeye maanta baarlamaankaas. Horta tii baarlamaanka intaasaan horta ka leeyahay, xiradiisaa soo hartay.
Dastuurka kaa fiirin.
Dastuurku wuxuu qabaa 2 bilood oo fasaxa, afartii bilood marka baarlamaanku fadhiisto 2 bilood oo fasaxa inay galaan, haddana ay soo laabtaan oo ay fadhiistaan. Sanadkii baarlamaanku wuxuu fadhiisanayaa 8 bilood, 4 biloodna waa fasax. Waxyaabaha hadda ay dadka ku beerduluciyaan qoladan madaxda oo dalka cid la xisaabtamaysa aan jirin, cid waxay samaynaysaa maaragtay ku kontroolaysaa ayna jirin oo ay ugu talagaleen, waxyaabaha ay ku andacoonayaan oo leeyihiin baarlamaankii meelu ku shaqeeya ma leh. Jawaari waxyaabihii lagu celshaan rabaa inaan qof kasta maanta u sheego oo ay kula dagaalameen nimankan mas'uuliyiinta oo dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay la fadhiisteen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa baarlamaanka inaanu fasax dheer siino, hoolkiibaa dib u habeyn lagu samaynayaa, meeshii Villa Hargeysa xafiis laga dhisayaa, meelay fadhiistaan male. Haddana waxaan rabnaa inay keliya ay fadhiistaan xilliga miisaaniyadda la ansixinayo, inay fadhiistaan, inta kale ay fasax galaan meesha la dhammaynayo. Waqtiga waa dhammaaday. Jawaari wuxuu yidhi sharcigu siduu qabo ku tuman mayno, baarlamaanku 2 bilood buu xaq u leeyahay, fasax u leeyahay. Afartii bilood oo sharciga ahayd oo dalkan loo shaqaynayay oo dalkan la rabay horumar in la gaarsiiyo aynu qaban waan samaynaynaa.
Haye, baarlamaanku xaggee ku shirhayaa? Baarlamaanku wuxuu ku shirhayaa baa la wuxuu yidhi haddii hoolalkii la dhisayo, dayactir lagu samaynayo, waxaa inoo jooga hool weyn oo maaragtay iskool bulisiya inoo yaalla, inoo jooga, aan shirkan ku qabanaynaa. Waxaa yaalla xero gaadiid hadba kii bannaanaata oo hool weyn oo qalabaysan labaduba. Halkaasaan 4ta bilood ku shiraynaya dantii qarankii iyo loogu adeegaya dowladda loogu adeegaya. Maxaa afkiisa ka soo yeershi? Meeshii baa laga saaray baarlamaankii, barkii baa laga bilaabo. Horta baarlamaanka horta halkaasuu marhayaa, dastuurka sharcigaasna si toosaa loogu tuntay. Baarlamaan qabanaya iyo baarlamaan ka hadlaya ma jiro. Hadda markaad weydiiso baarlamaanka, wariyama waxa u timaadeen mushaaraad inaad qaadateen keliya u timaadeen, maa si isu dhaantaan? Intuu qof leeyahay baarlamaankii u fiicnaa baana, u fiicnaa baana. Hadda waa runtooda, waxay ugu fiican yihiin mana shaqeeyaan, lacag macno daraa waa qaadanayaan, lacag lagu aaminsanayo laaluusha way qaadanayaan. Xaggee laga keenay 5,000 oo ay ku faanayaan oo la ogaayo soonqaadkii la qaybinaya? Xaggee laga keenay? Maa ciidamada loo kordhiyo, mushaaraadka loo kordhiyo, maa shaqaalaha loo kordhiyo? Kan xabaddu ku dhacayso markuu dagaal ku soo dhaawacmo dariiq laysuga tuurayo, maa lagu daryeelo, maa lagu daweeyo? Waxa weeye nimankaanu waxay noqdeen nimankii dalka waxay yidhahdaan musuq maasuq ma leh, nimankii ugu musuq maasuq badnaa oo ugu khiyaanada badnaa oo ugu aftahansanaa oo dadka hadal aan macaan lahayn ku aftahana ku soo jiita weeye. Laakiin hadalkii ma dhaafsan, labada kala xanood ma dhaafsana.
Waa tahay. Waa tahay mudane, qaybihii dambe barnaamijka ku sii siqaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Safarkiisa muxuu ka dhigan yahay?
Wallahi waxba kama dhigan. Wuxuu ka dhigan yahay booqashooyinkii kama duwana oo dalalka kale uu ku tegi jiray kama duwana. Dee madaxweynuhu horta xaq buu uleeyahay inuu shaqooyinka kala aado, safarada aado, laakiin waxay ahayd shaqooyinka hadda madaxweynuhu aada u baxayo 80% waa shaqooyinkii wasaaradda arrimaha dibadda weeye, oo asagoo horey u ballan qaaday oo yiri sidii madaxdii hore ma dhoofdhoofayo, meel ma aadayo, shaqadaas waa shaqadii arrimaha dibadda. Madaxdii hore waxaa madaxweynuhu xataa intuusan madaxweyne noqon horey ugu eedeyn jiray oo maanta meel kasta aad ka helaysaan safaradan badan oo madaxweynuhu diyaaradda saaran yahay, dhaqaalaha ku baxaya, in ciidamada loo wareejiyo, in shaqaalaha loo wareejiyo, in kaabayaashii dhaqaalaha lagu dayactiro, waxaasuu ka hadlahayay. Asagaaba maanta ka daran oo maaragtay Xasan Sheekh baa asagaa laba jibaaray. Marka anigu waxaan arkaa safarada tirada badan oo diyaaradda la saaran yahay, dhaqaalaha badan oo ku baxaya, oo safar aan kala joogsi lahayn oo aan meel loo raacan lahayn oo iska socda, inay tahay yacni burburin kale oo dalkii ku soo wajahan. Marka madaxweynuhu intuu dal nabada intaasoo hameen ku dhaxayo, iska diyaaradda iska saaran yahay, maxaa u diiday madaxweynuhu in hay'adaha kale, wasiiradii iyo wasiirka arrimaha dibadda, inuu shaqooyinka u diro oo asagu dalka inta fadhiisto amaradii baxsho oo wixii khaldan wax ka toosiyo oo yidhaahda dalkiisa ah loo qabto? Dee dal madaxweynihiisi diyaarad saaran yahay, diyaarad aan ka degaynin, haddee dadkana wax kama qaban karaan. Nin walba wuxuu leeyahay madaxweyne hore maxaa iga quseeya? Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa safar joogtaa, dhaqaalo fara badan oo iska baxaya in maaragtay wax lagu kharash gariyo aad baa looga fiican yahay.
Waa tahay. Adigu ma qabtaa fikirka ah in shirka golaha wasiirada ee Muqdisho ka dhici jiray in marba maamul goboleed lagu qabto, diyaarada inta la qaato la tago, shirka lagu qabto marba gobol in lagu qabto, iyadoo la ogsoon yahay wadada dhulka aan la marin oo diyaarada la raacayo, diyaarada ay yihiin dhaqaale, hotel la digayo dhaqaale ay yihiin? Marka adigu ma aaminsan tahay in yani shirka golaha wasiirada marba meel lagu qabto?
Haddaan soo koobo horta waa maya. Maxaa yeelay dowlad laguma dhaqo istustus iyo faataalnimo laguma dhaqo. Diyaaradahan 40,000 ku qaadanaya ama 50,000 ku qaadanaya go' baan keliya aan filaya halkii diyaarado intaa qad waxaa laga yaabaa wasiiradanu waa ilaa 80 bay madaxa la galeen, hal diyaarad ma qaado. Waxaa laga yaabaa safarkaas inuu qaato laba diyaarad inuu qaato. Halkii diyaarad waxaa laga yaabaa inay ku koraysan tahay, halkii diyaarad waxay ku koraysan lagu raacayaa 50,000.
Barotokool la raacayo.
Halkii safar waa 100,000, halkii safarna waa 100, 200,000 soo maaha? Inta ay joogaan 200,000 oo kharash waa ku baxaysaa, hoteelay seexanayaan, waxbay war kharashkaa diyaaradda lagu raacayo oo ishaafuurinta ah oo maaragtay istutuska ah inta lagu bixinayo. Bal maanta cid kasta hana dhegeysto, caalamku hana dhegeysto, Soomaalidu hana dhegeysto. Weliba waxaan la hadlaya anigu lama hadlahayo qolada maaragtay reer Facebook u sacbisa iyo kuwa hoteelada kharashaadka u bixiyo u sacbiya lama hadlahayo. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah, shacabka Soomaaliyeed oo raba dalka inuu nabad noqdo oo dowladnimo laan la hadlaya. Suuragal see ku noqotay safar Meel lagu qabto shir golo wasiirada oo midka ay ku baxayaan ugu yaraan 400,000 ay ku baxayaan, maxaa dalkii wax loogu qaban waayey? Wadooyinkan burbursan maxaa loogu samayn waayey? Iskoolaadkii maxaa inta loo dhiso dib habeen loogu samayn waayo dowladda ula soo roog weyday? Jaamacadihii maxaa loogu qaban waayey? Ciidamadan $100 la siiya maxaa loogu jihayn waayo, loogu tababari waayo, aqoontooda loo tayan kari waayey? Masaakiintan gidaarada dooban maxaa loogu leexin waayey? Xamar keliya waad aragteenoo bullaacadihi baa meel kasta dhan waxaa la awoodi waayey. Bullaacadihii inta la jeexay tuubooyinkii la gasho oo qashinka qada waa la awoodi waayey. Dal sidaa isaga u dhibaataysan oo dhaqaalihii isaga dib lagu habayn lahaa, diyaarad baan intaa saarnaanhaya oo ku saarnaanhaya. Dadku waxay aaminsan yihiin oo Soomaalidu taqaanaa musuq maasuqa waxay u taqaanaa shilin laxday u taqaanaa oo wasiir ama bangi laga dhacay ama hay'ad ama muxuu ahaa wasiirku meeshiisa ka dhacay. Waxaa diyaarad lagu raacahayo oo malaayiinta dollara laftigoodu waxay tahay waa musuq maasuqa ragaadiyey. Xaggee bay ka keeneen lacagahan ay diyaaradda ku raacayaan? Ma ayagaa shaqaystay? Wixii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay oo canshuurahooda looga qaaday oo lagu dhibaateeyey ama beesha caalamku ay dadka ay ku caawinaysay, haddaan hal qof loogu qaban oo hal isbitaal maanta oo muxuu ahaa lacag la'aan uusan jirin, oo daawadiisii lacag la'aan uusan ahayn, oo iskoolkii lacag la'aan ahayn, oo aan wax loogu qaban, xaggee bay ka keeneen marka lacagahan? Soo lacagihii canshuurta dadka maskiinka masaakiinta laga qaaday maaha in diyaarada lagu raaco oo lagu fuulo oo malaayiin lagu bixiyo oo malaayiin hoteella lagu seexiyo ay ku seexdaan. Musuq maasuqa ka weyn xaggee taallaa? Dowladihii hore musuq maasuq lagu eedan jiray, laakiin dowladdan dowladda ugu musuq maasuqa badnayd, ugu tayada xumayd, ugu hadalka badnayd oo aan waxba qaadan lahayn, amni darre soo jiiday, dowladdan dowlad ka weyn ka xun ma jirto. Markaan runta ka helo, anugu waxyaabaha dowladda aan ka sheegay waa waxaan xoogaal u ahay, waa waxaan ku toosinhayo. Dhaliil haddaada u sheegin oo aada toosin oo aada iyaga toosin, dowladdan mucaarad dhaliila ahayn le dowlad ma noqonayso. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay bal intaas aan sheegay ha garansiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana toddobaadkan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii kulanka siyaasiga oo idinkaga imaanaya studio TV Kalsan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa ex xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamankii federaalka Soomaaliya, haatana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya. Tan iyo intii barnaamijkan kana xiga aynu dib hawada u kulmi doono, waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye iyo xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.